سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم. تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 12aad ee Suurat Nisaa ka mid ah. Waxaanan kusoo jirnay aayaadkii dhaxalka ku saabsanaa. Aayaddii hore waxay noo soo sheegtay asalkiiyo faracu siday isu dhaxlaan, awlaadda haddii waalidkoodii uu dhinto siday u dhaxlaan, haddii awlaaddii ay wax ka dhintaan waalidku sida uu u dhaxlo aabbihii iyo hooyadii. Kaa ayaa naloo soo sheego aayaddii hore ay ku saabsanayd. Aayaddaanuna waxay ku saabsan tahay xuquuqu zawjiya, qoysku siduu isu dhexlahayo, aabbaha muxuu ahaa ee zawjkiiyo zawjadu say isu dhexlahayaan. Haddii ninkuu dhinto say naagta u dhexlayso, ama hadday naagtii la qabay dhinto ninkii qabay sida u dhexlahayo waa naloo sheegahayaa. Waxaa kaloo naloo sheegi doonaa walaalaha meydkii xagga hooyada kala walaal ah siday u dhexlahayaan. Labadaas qaybood ayaa aayaddaana naloogu sheegahaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walakum waxaad leedihiin nisfu maa barki taraka ay ka tageen aswaajukum haweenkiina ay ka tageen, in lam yakun hadduu ahaanin lahunna haweenkii dhinteen waladun walad hadduusan u ahaanin. Waxaad leedihiin baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Raggii baa markaa loo wadaa. Wixii haweenkii aad qabteen oo dhintay ay ka tageen barki baad leedihiin. Haweenkaa dhinteen haddii uu u ahaanin wax walad ah, walad ay dhaleen ha labaado ama ha dhadigaade eh hadduusan jirin, inan ay dhaleen waxuu sii dhalayna ayna jirin, wax faracooda ahoo waaris ah haddayna jirin oo wax dhaxla, awlaaddaasu ninkaa qabay oo hadda ay ka dhimatay ha u dhasho ama nin kaleba ha u dhashe, wax awlaad ahoy dhashay haddayna jirin iyo wax farac ahoo waaris ahoo dhaxlahaya haddii ayna jirin, ninkii qabay wuxuu leeyahay xoolaheedii markii laba meelood loo dhigo meel buu leeyahay ee bar ah. Fa in kaana haddii uu ahaado lahunna haweenkii waladun walad haddii uu ahaado, falakum arubucu rubcu baa idiin sugnaaday.
Mimaa tarakna, waxay ka tageen rubuc baa idinka sugnaaday. Haddii haweenkii ay walad way leeyihiin, wax ay dhaleen uu joogo ama inaanay dhaleen wax ay sii dhalay ay joogaan, waxay leeyihiin, ama ninkii qabay wuxuu leeyahay rubuc. Afar meelood markii loo dhigo waxaadii ayuu meel leeyahay. Min bacdi wasiyatin, wasaayo bacdigeed ayaad leedihiin, yuusiina ay dardaarmaan haweenkii, bihaa wasaayadaas, ow daynin, min bacdi tanfiidi daynin, dayn fulintii bacdigeed haddii dayn lagu lahaa. Wasaayadaas ama dhaxalkaas kolka la qaybinhayo oo dadkii dhaxalka lahaa ay dhaxalka qaadanhayaan, waa markii dayntii laga guday, wixii dayn hoos qabay meydkaa dhintay, wixii dardaaran hoos dardaarmayna la fuliyey. Markii labadaa laga saaro, wixii soo haray kaa weeyaan waxa la dhaxlo. Saan horey usoo sheegnay, markii meydku dhinto xoolihiisa waxaa laga bilaabaa sidii looga duugi lahaa. Kharajkii duugtiisa ku bixi lahaa waa laga goynhayaa. Markii kharajkaa la bixiyo, wixii dayn u hoos qabay ayaa laga bixinhayaa. Markaas dabadeed wixii dardaaran hoos dardaarmay ayaa la fulinhayaa. Intaas dabadeed ayaa dhaxalkii la gudagelahaya. Walahunna arubucu, rubuc bay leeyihiin, mimaa taraktum. Halkaa hore waxaana loogu soo sheegay raggii say u dhexlahayaan haweenkii. Waxa dhintay hadday tahay haween la qabay, ninkeedii suu u dhexlahayo ayaa naloo soo sheegay, oo haddii farac waaris ahoo wax dhexlahayo ay ka tagtay uusan jirin, bar buu leeyahay baa niri. Haddii uu jiro farac waaris ah oo ka tagtayna, ninkii wuxuu dhexlahayaa afar meelood meeshood, rubcu buu dhexlahayaa. Haddii ninka uu dhinto, siday haweentii u dhexlayso na halkaana loogu sheegaya. Walahunna waxay leeyihiin haweenkii arrubucu, rubuc bay leeyihiin, mimaa kii xaggi taraktum aad ka tagteen, in lam yakun hadduu ahaanin lakum adinka waladun, walad hadduusan idiin ahaanin. Fa in kaana haddii uu ahaado lakum adinka waladun, walad hadduu idiin ahaado, falahunna waxay leeyihiin athumunu, thumun bay leeyihiin, sideed meelood meeshood, mimaa taraktum wixaad ka tagteen xaggiisa, min bacdi wasiyatin, wasaayo bacdigeed bayna leeyihiin, tuusuuna aad dardaarmaysaan, bihaa wasaayadaas, ow daynin, min bacdi tanfiidi daynin, dayn fulinti bacdigeed. Haddii waxaa dhintay uu yahay nin, haweentii uu qabay waxay leedahay rubuc bay leedahay. Wixii uu ka tegay afar meelood markii loo dhigo ayay meel leedahay. Haddii uu ka tegay wax walad ah, wuxuu dhalay iyo wuxuu dhalay waxay sii dhaleen ee ah kuwa dhaxal leh oo farac waaris ah. Haddii walad uu leeyahay oo meydkii dhintay wax walad ah uu leeyahay, kolkaa waxay ahayd hadduusan walad lahayn kolka rubuc ay qaadanayso. Haddii walad uu leeyahay, waladka iyada ha u dhasho ama qof kaleba ha u dhale eh, waxay leedahay thumun bay leedahay, mimaa taraktum waxaad ka tagteen, wuxuu ka tegay thumun bay ku leedahay. Hadday mid tahay sidaabay wax ku dhexlaysaa. Hadday laba yihiin intaabay wadaagsanhayaan, saddex hadday yihiinna intaaba way wadaagsanhayaan, afar hadday yihiinna intaa ayay wadaagsanhayaan. Min bacdi wasiyatin, wasaayo bacdigeedna weeyaan, tuusuuna aad dardaarmaysaan, bihaa wasaayadaas, ow daynin, dayn gadaashiis. Haddaba taa dhaxalkaas aayaadka ay noo soo sheegeen ee raggii haweenka aad arkayso inay ku kala badan yihiin, macnaheedu ma aha haweenka in la liidahayo, islaamka haweenka uu dulmiyey ee uu liidahayo macnaheedu ma aha. Ee waxa weeyaan dhanka xigmada ku jirta oo laga fiiriyey qof walba xagga culaabta iyo qoyska takaaliifta uu ka saaran. Islaamku wuxuu takaaliifta saaraa qoyska, ninkuu saaraa asaga masruufkiisii iyo ayada masruufkeedii iyo carruurta masruufkeedii iyo qoyska dhisidiisii iyo alaabeyntiisii, intaa oo idil asagaa laga rabaa. Intaa iyadoo laga rabo, intaa la saaray ayaa waxaa haddana la saaraa meher oo xuquuq kaleetoo dheeraad ayay ku yeelanaysaa. Intaasoo dhan ayaa la fiirinhayaa mooye Oo islaamku intaasoo xaggaasaa laga fiirinhayaa, nusqaan ayada la nusqaamiyey ama liidid la liidahayo macnuhu ma ah. Nasiibkaa la siiyey islaamku xor buu uga dhigay, lama laha oo kuma laasiminin in ay asaga ka masruufto ama carruurta ay ka masruufto ama iyadii nafteeda ay iska masruufto, laguma laasiminin. Ayadaa xorriya loo siiyey, tasaruf kaamil ah. Hadday doonto way ka masruufaysaa, hadday doonto way ku tijaaraysanaysaa. Marka dhankaa kolkii la eego, runtii ma aha wax ayadu ay ka nusqaansan tahayba. Nusqaantu ayada maba raacaysaba, nusqaantu ayada ma raacayso. Waa meesha la yiraahdo alqunmu bilqurmi xagga carabiga. Macnaha qofku inta uu qaniimaysanhayo waxaa weeye, macnaha intuu dheef qaadanhayo intuu kharaj bixinhayaa loo eegahayaa. Qaaraanka qofka inta uu ka bixinhayo inta uu ka qaadanhayo ayaa loo qiyaasayaa, sidii caadada Soomaaliyeed ahaan jirtay. Sidaas oo kaleeto weeye mooye, ma aha dulmi haweenka uu islaamka u dulmiyey ama nusqaamin la nusqaamiyey ma aha. Halkaana waxaa naloogu sheegahayaa meydkaas walaalihiis oo xagga hooyada ah siday u dhexlahayaan. Wa in kaana rajulun, rajul haddii uu ahaado, yuurasu ku la dhexlahayo, rajulkaasoo yuurasu la dhexlahayo kalaalatan, kalaalo hadduu ahaado, kalaalo, ama wa in kaana rajulun, rajul hadduu ahaado oo la helo, yuurasu la dhexlahayo kalaalatan xaal uu yahay, daa kalaalatin, kalaalanimo ku saxiiba, qaraabanimo oo wax qaraaba ah mooye wax asal aho iyo farac ah uusan lahayn. Waa rajul gablan ahoo carruur uu dhalay ayna jirin, aabbe iyo hooyo iyo asalna aan lahayn. Aw amase imra'atun, haween hadday ahaato tu la dhexlahayo oo kalaalanimo lagu dhexlahayo, daata kalaalatin ah oo aan lahayn asal iyo farac, qaraabanimo mooye, wax un qaraabanimo ku dhexlahayo mooye wax asal iyo farac ah oy leedahay ayna jirin. Walahu uu leeyahay meydkaas, nin ha ahaada ama naag ha ahaadee kalaalanimada lagu dhexlahayo, akhun walaal lab, aw ukhtun walaal gabar ahoo dhadig oo la hooyo ah mid walba. Falikulli waaxidin, mid kasta oo minhumaa labadoodaa ka mid ah, assudusu sudus buu leeyahay. Haddii uu dhinto nin amase naagba farac aan lahayn asalna aan lahayn, uu leeyahay walaalo la hooyo ah. Walaalahaas hadduu mid keliya yahay, midkaasu ha ahaado wiil amase gabare, wuxuu leeyahay sudus buu leeyahay. Lix meelood markii loo dhigo ayuu meel leeyahay. Fa in kaanuu hadday ahaadaan walaalaha la hooyada ah aksara kuwii badan min daalika intaa ka badan, mid ka badan, laba, saddex, afar iyo wax ka sii badan, fahum ayagu shurakaa'u kuwii wadaagsada weeye, fi thulusi, thuluska kuwii wadaagsada weeyaan, thulus bay wadaagsanhayaan. Haddii meydkaas asalkiiya faraca aan lahayn ee qaraabanimada lagu dhexlahayo walaalihiis lahooyada ahaa mid hadday ka bataan laba iyo saddex iyo wax ka badan ay gaaraan, kolkii saddex meelood loo dhigo maalkiisii ayay meel leeyihiin, meeshaasna way isla wadaagsanhayaan. Haddaba walaalahaas hooyada dariiqeeda ku yimid ee meydkii lahooyaha ah, wiilashoodii iyo gabdhahooda way sintaan, way isla ekaystaan. Wiilku kama badsado gabadha. Xukunkii xagga ahaa ee lidakari mithlu xadi unsayayni lama raacsiiyo, maadaama calaaqada ay hooyada ku leeyihiin isku si ay tahay oo saa ku soo wada dhowaadeen, hooyadana nasiibkeedii uu ahaa wax macruuf ah. Wiilkiiyo gabadhuba waxay leeyihiin sudus. Haddii wiil uu joogo sudus buu qaadanhaya, lix meelood meeshood. Gabar hadday joogtana lix meelood meeshood. Hadday isla joogaanna way kala baranhayaan oo ka u badsan mahayo meeshaan, way sintaan. Min bacdi wasiyatin, wasaayo bacdigeed ayay leeyihiin, yuusaa la dardaarmay bihaa wasaayadaas, aw daynin min bacdi tanfiidi daynin, dayn fulintiisa bacdigeed, hayra mudaarin ku lagu dhibay keyrka xaaluu yahay. Wasiyatan wasaayo minallahi ilaahay xaggiisa ahaatay. Kaa lasoo sheegay wasaayo weeyaan ilaahay xaggiisa ahaatay. Wallaahu ilaahayna caliimun kii og weeyaan, xaliimun xaliim ahoo dul lahoo ruuxii wax dhibhaya ruuxii kaleetana kale og, dulna laho ciqaabka aan kusoo dedejinaynin, qof walba eegaya, hadduu toobad keenana ka aqbalahaya. Cashirkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.